Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray qoraal jawaab u ah qoraal saaki waaberigii ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo. Qoraalka ra'iisul wasaaraha ayaa ciwaan looga dhigay "Musharax gaar ah lagama aqbalayo in uu doorashada ku tagrifalo." Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa u qornaa: Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hannaanka doorashada dalka oo maraysa marxalad aad xasaasi u ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ra'iisul wasaaraha. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo la doonayo in lagu dardargeliyo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynuhu uu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raalli ka noqon kana noqon doonin in dalka ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waxaan la wadaagaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynuhu uu intii xafiiska uu joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba uu ku bixinayay sidii uu ku sii joogi lahaa xafiiska, isaga oo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Qoraalka oo sii socda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Tan iyo intii uu ra'iisul wasaaruhu uu la wareegay hoggaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogto ah uu caqabad uga ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isaga oo isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu u guurayay mid kale ilaa uu saaka si cad oo sharciga baalmarsan uu u soo saaray baaq mas'uuliyad darro ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayay ra'iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u sameyn yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka oo uu ku jiro madaxweynaha. Sidaas daraaddeed, lama aqbali karo in musharax gaar ah uu isku dayo in uu doorashada ka dhigo mid uu natiijadeeda ku leeyahay saameyn gaar ah. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa, ayaa lagu yidhi qoraalka ra'iisul wasaaraha, in mas'uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra'iisul wasaaraha iyo Golaha Wadatashiga Qaranka. Sidaas awgeed, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha ayaa ka qabsoomaya magaalada Muqdisho sidii uu ku talagalku ahaa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu wadaa kulamo aragti wadaag ah oo uu la leeyahay bulshada rayidka, golaha musharaxiinta iyo beesha caalamka si loo dhegeysto talooyinka la xiriira hufnaanta doorashada iyo dhammaystirka golaha shacabka oo wakhtiyeysan, kuwaas oo lagu dhammaystiri doono kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee qorshaysan. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wadajir ah looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya si looga baaqsado in uu dalku galo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, qoraalka xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxay ee jawaabta u ah qoraalkii xalay ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu yidhi: Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka ku-meelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hoggaaminta doorashada iyo amniga, waxa uu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed isaga oo kaashanaya Golaha Wadatashiga Qaranka in uu xooggiisa isugu geynayo dhammaystirka doorashada iyada oo markaasi la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda loogu kala wareego si sharci ah oo nabdoon, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Roble. Maxamed Iidal, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.